Saaka shirkan wuxuu daaran yahay warbixinta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Wax dhibaata ma jiraanin. Ciidanku wuxuu wataa shaqadiisii maalinlaha ahayd, gaafmeerkii shaqadii booliisku ay sharciyo u ahaayeen. Magaalada ma jiraanin wax la soo geliyey oo ciidamo kale ama dabaabadaadka culus ama ciidamada daraawiishta midnaba kama soo gelin, laakiin ciidanka biliiska wuxuu gudanayaa waajibaadkiisii shaqo oo isagu iska lahaa. Waxaa kaliftay in la xiro kala xirka magaalada. Waxaa kaliftay arrimo dhowr ah oo soo noqnoqday. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya xilkiisu dhammaaday wuxuu ka sameeyey halkan corruption, arbush, dhibaatooyin buu ka maleegay. Wixii gudaha iyaga ahaa, wixii naga dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Intuu ummaddan isku lugeyn karay qaybteeda isku lugeey, wixii kale waa la israac. Hawshaasu haddii laga soo guulaystay oo ay guul iyo badbaado ku dambeysay, meel kale ugu wareego. Sirdoonka iyo xogaha waxaanu helaynaa xogo hordhaca in magaalada tan labada maamul oo dariska ah, Puntland iyo Galmudug, in corruption dhexdooda laga wado iyo civil war, dagaal sokeeye in laga abaabulayo. Hawshaasna uu ku howlan yahay in la isticmaali doono hoobiye la tuuro oo labada garba lagu rido inta meel dhexa loo fadhiisto, in la isticmaali doono qaraxyo. Waxaanu sugaynaa amniga iyo badqabka bulshada. Waxaanu xirnay xuduudka aan la leenahay walaalahaya Galmudug, maadaama uu maamulkaas hadeertaan uu xaggiisa kula wajahan yahay, hordhacyo badanna u soo dirsaday ay soo galeen. Waxaan u diyaarsannahay inaanu iska qabanno wixii qaraxa, wixii assassination ah, wixii bulshada nabadgelyada raba wax lagu yeelo, inaanu intaasba kahortag ka samayno. Waxaanu xirannay xayndaabkii naga dhexeeyey, waxaanu baaraynaa wax kasta oo soo gudbaya. Waxaanu ka fakeraynaa badqabka bulshada. Arrimaha xogaha ay lahayana waa badan yihiin. Haddeertaan waxyaabihii dhacay xabsiyada waxaa ku jira ciidamada federaalka ka tirsan, kuwii booliiska ahaa oo federaalka, waxaa jira kuwo Al-Shabaab oo argagixisa iyo la yaqaanay magacyadooda la hayo oo hebel iyo hebel aan idinku taaban doono, laakiin hadda ka hor dhici maye, gacantaa lagu hayaa, waana la soo bandhigi doonaa diri badan ka dhow. Maadaama xaaladdu ay saa tahay, madaxii Soomaaliya ugu sarreeyay ninka xilkiisu uu ka dhammaaday, hadduu usoo jeesto ummadda inuu dhibaateeyo, annagu wax dhibaataa annagoo aan wadi waxaan ogeysiinaynaa caalamka, dowladaha adduunka, dadka dariska ah, dhammaan waxaan ogeysiinaynaa ninkaasu madaxweynihii Soomaaliya waqtigiisa u dhammaaday, xilkii ka idlaaday, howlaha uu ku howlayahay inaanu nahay kuwa ka fegjayn, kuwa diyaar u ah inay shaqada iyo waajibaadka ay leeyihiin gutaan. Ciidanka ka shaqaynaya meesha waa ciidanka qaybta gobolka Mudug, waxay hoos yimaadaan shaqada anaa ku xukuma. Wax daraawiisha iyo cid kale oo lasoo geshay midna ma jiro. Waana sugaynaa sugista amniga iyo badqabka bulshada iyo dadaalka waa wadaynaa. Wixii qarxayaayoo soo gudbaya waa qabanaynaa insha Allah biillahi tacaala. Hadduu weji kale la yimaado, hadduu intaa ku xishoodo oo ummadda iyo mujtamaca iyo dadka deriska ah fidmada iyo shidada inuu ku dhex wado uu isku dayo, uu faraha ka qaadana, waa Allah soo hanuuniyo. Intaa hadduu garan waayana, wixii ka dhaca cawaaqibkeeda iyo dhibaatada ay leedahay adduun iyo aakhiraba waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagu waajibaadkaygaa shaqaan wadnaa, kana daali mayno, ka noogi mayno, habeen iyo maalinba, si aan qaraxna loo kusoo gudbin iyo argagixiso, si aan fidmo iyo dhibaato ummadda loo soo dhexgelin. Intaasaanu diyaar u ahaananaa, habeen iyo maalin u taaganaa, shaqadii aan qabsanayna. Galmudug waxaanu nahay walaalo, waxaanu nahay daris, dhib nagama dhexayso, laakiin geed dheer geed gaaban waxaa loo fuulayaa sidii corruption dhexdaa looga samayn lahaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.